Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Waxay maanta ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxaana si weyn loogu dabaaldegay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Halkan idinkala soo hadlayo waa masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Waxaa ku tukaday boqolaal dadweynaha oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiintii halkani ka socotay dowladda waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo salaadii Ciidul Adxa ku soo dukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Salaada kadib, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo khudbad u jeediyey boqolaalkii shacabka ee salaada ku tukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka ayaa waxa uu hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, isagoona ugu baaqay inay u gargaaraan dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo dhibaatooyin kala duwan xilligaani ay haystaan.
Dadkeenna oo Baydhabo ka soo bilow ilaa magaalada Xamar, dadku sidaa u daadanayo oo uu ku dhimanayo ooy baahi jirto ayaa ciidamadaasi yimaadeen. Raashinkii jirayna isagoo una gaadhaynin dadkaas ayay waxay gaadhsiiyeen raashinkaas ayay dadkii gaadhsiiyeen. Waxaan isleeyahay dad fara badan oo Soomaali ah oo maanta nool waxaan filayaa baahi la ajligeed inay u dhammaan lahaayeen. Intaas waxaan ugu haynaa abaal, laakiin waxaan isleeyahay wixii wakhtigaa ka bilaabma caalamku waa nala joogaa, waa idin taageeraynaa bay leeyihiin, laakiin ma arko anigu taageero waxtara oo aynu ka helayno. Oo maxaa inoogu wacan? Waxaa inoogu wacan innagaa reer hebel u kala qaybsan oo aan jirin, kolkaa cid waliba way ka faa'iidaysanaysaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaano, xubno ka socday maamulka Hirshabelle, abwaano iyo shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa hambalyo taas la mid ah u diray shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada dalka.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan halkaan hambalyo ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku nool iyo kuwa dalka ku nool. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo ciidan ciideeda kala bashbash iyo barwaaqo ku gaara. Kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaa kadib waxaan rabaa in hambalyo u diro ummadda reer Hirshabeelle meel kastoo joogaan gudaha iyo dibadda. Waxaan leeyahay hambalyo ciidan ciideeda kale adinkana Allah idinka gaarsiiya.
Anigoo ah magaceyga Mulki Xuseen Yuusuf, maasha Allah, aad iyo aadaan u faraxsanahay anigoo oo maanta kasoo ciidaystay Madiino oo maanta kusoo ciidaystay masaajidka Isbaasiga inaan kusoo dugto. Maasha Allah, aad iyo aad uu dareenkay u weyn yahay. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa hooyaday aadkaan u jeclahay, hooyo Sahro Idriis Cismaan. Hooyo, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda cimri caafimaad Allah nagu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waxaa farxad ii ah inaan kusoo dukado masjidka Isbaheysiga, aan la dukado madaxda Soomaaliyeed kuwooda kala duwan. Waxaa kaloo farxad ii ah dadkan aad u tiro badan aa ujeedaan in aan la dukada. Waxaa kaloo farxad ii ah inaan Som News aan u marsiiyey dadka hambalyo.
Ciid wanaagsan Soomaali Maxamed meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay khaasatan reer Muqdisho ciid wanaagsan, Ciidul Adxa. Waxaan idin rajeynayaa ciideeda kale inaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaartaan.
Rabbow, yoomkan ciideed codsigayga ii fuli. Soomaalida colaadiyo, Soomaalida colaadiyo, cudurkiyo abaartiyo cusrigaanna haysiyo ka dulqaad culayskoo nabad lagu caweeyiyo iimaan ku soo celi, caafimaad sareecana cirka ooga soo tuur. Allahayow casiisow, Allahayow casiisow, caloosheeda isu maydh, ciiddeedu waa hodan, carradeeda makansii, midnimadu waa cudud cadowgaa ka naxayee caynkay ahaan jirtay Allow noogu soo celi. Calankaa shangeestaa, calankaa shangeestaa cirka lagu mataalana waa calaamad gaaroo caalamku nagu yaqaane, ka ilaasha ceebta, Allow cadowga naga qabo.
Sanad walba marka la gaaro wakhtigan oo kaleed, maalmaha farxadda ciidda, shacabka Soomaaliyeed waxay si weyn ugu dabaaldegaan farxadda si ay ula qaybsadaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaana si weyn looga ciiday guud ahaan Waddanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah waddamada muslimiinta.